Markaasuu isiri bahalka xayeysi, wuxuu yidhi inuun hadduu dux leeyahay kii duxda lahaa anigaa haya. Marka waxaan u jeedaa inuun hadday maanta dux leedahay caawa waa dabahwana dhegayso. Qaybta hore waxay ka sheekaynaysaa aniga baadidoonkaygii iyo kacaakufkaygii iyo halkan kada iyo halkan kada iyo maaha haddana iyo raad sidii Nebi Ibraahimkii Ilaahay raadinayay xidigta arkay haadaa rabbi ee haddii Ilaahay ka ay dhacday haddana innii laa uxibu alaafiliin ee dabeetna day haadaa rabbi ee haddana uu dhacay lain lam yahdinii rabbii la akuunanna min addaaliin ee dabeetna qoraxdii arkay. Waxaan ku su'aalahay weydiinaya aan ka jawaabi karayn inay ayaa qofka taasaa diraysa inaad ogaato halkee lagaa jiraa, xageebay nabarka kugu socdaa, xaguu ka socdaa. Dan waad mar haddaad garato mushkilad maaha xalinteeda iyo la dagaalankeedu. Waxaanad la dagaalami karan cadow iyo godob aanad garanayn meelay jirto iyo cadow dhanuu kaa jira aanad ka warhayn, laakiin mar hadday astaysan tahay godobtaadu dee la dagaalankeedu iyo maaraynteedu way fudud tahay.
Soo dhawaada.
Haye, ii dulqaata, waa 800 bayd, khasaare maaha. Waxa aan 800 isu daba dhigay, 800 isu daba dhigay baa ayaa jira ee aan u soo jeeday. Ilaahay unbaa garanaya inta ay igu qaadatay iyo inta ay haddii Ilaahay ka dhigo aan maskaxda u shiilay. Haddana mar walba waxaa haddii Ilaahay ka dhigo leeyahay oo way dheer tahay oo maa duubtid oo macankaas oo madadaalo hadday cid u noqon weydo wallay cid odhanaysa maxaa ka shisheeya ma jirto. Markay dani meeday tidhi maxaan tala meel ka dayey, markay dani maaha tidhi weydiiyey qof meel ka deeyey, markay dani maaha tidhi ku laabtay halkaan ka deeyey, markay dani maaha tidhi ka sii deeyey meel la deeyey. Maxay doqoniina tidhi ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runidaadi tidhi. Maxaan arrin dawlis dhow madiida la soo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow, waxaan dulucsii ridnayn indhuhu ku daraandareen. Maxaan dogob beeris idhi daruuro u soo sasabay daryeelka ku maalis idhi biyuhu uga sii dareen. Waxaan degdeg jeer ku liqay maxay shishe ii damqeen ka shayda dalooshadeen, muxuu hadba shay delegan dareensigu soo tuf yidhi. Oo waxaa liqayay 30-kaa sannadood aan sheegayo wada beentii iyo wada dulmiga ahayd wey. Umuuraha duurxulka adduunkayga maxaan qodqoday weydiiyey su'aal da'weyn dibnuhu iga aamuseen. Maxaan deri jeer ka dhacay maxay jarar soo deldelan doolaaladu fuuli tiri dushooda markaan oo baxay ha soo degin laygu yidhi, ha soo degin laygu yidhi. Maxaan dihin weel la galay kudayga maxaan umuur daboolka ka qaadis yidhi cabsidu iska daa'i tidhi indhuhu dib u soo noqdeen. Maxaan dhilay doog lingaxan hal daahan maxaan furfuray inaan dib u sii xidhxidho garaadku ku daala yidhi. Maxaan dardaraa habeen anoo daba jooga raad dadaalku isoo xidhxidhay dakaanka anoo jiljilan muxuu dayax soo mirkacay degaan kale ii furfuray dayaan igu sii gilgilay. Maxaan qoday dooxsal weyn maxaan helay deeq mug weyn wuxuu dad jeclaan lahaa u waayay wax soo daldala. Wakhtigu boqol doocsanaa darsuu kugu beerayaa durduur kugu siinayaa dardaaran adoo qabuu dagaal kugu riixayaa dil buu kugu oogayaa markaad deldelaad gashuu haddana kugu diidayaa duraato siduu ku yidhi intuu ku diruu haddana dabbaal kugu sheegayaa. Rugaha dunida bulsho ah indhaha deeyaa xujo ah ducaa laga eegayaa daymaa lagu eegayaa danaa laga eegayaa u daana cid baa taqaan ka daana cid baa taqaan ta doora rabbaa yaqaan ka dooro adaa yaqaan dildila rogan baa tihiin sidaa isu doorisanayaa isu doorataan.
Markay dahatay dhul tahay, markay dihatay dhir tahay, markay duhur tiigsi tahay, ayay dalandool cad tahay, duf bay ku sarbeeban tahay, dabay ku aloolan tahay, lafiba diirkeed qodnayd. Gartay. Dabeedna maxaa xiga? Maxaa dhac? Wixii dhacay iyo wixii igu dhacay ayuunbaa lay hor keenay. Dal iyo magac bay lahayd, dad iyo mudan bay lahayd, duunyiyo mahad bay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, duug iyo dhaxal bay lahayd, dan iyo tacab bay lahayd, dadaal xijiyey lahayd, xadhkiyo dabar bay lahayd, aqoon durugtay lahayd, xil daacada bay lahayd, duleed jiratay lahayd, dugaalhanatay lahayd, daw iyo marin bay lahayd, dareer taxan bay lahayd, dardaaran cad bay lahayd, dabool adag bay lahayd, digtooni horay lahayd, dabayla hadday ruxaan durbaan weriyey lahayd, awaaldays bay lahayd, dawiya kabashay lahayd, xidhiir degsan bay lahayd, dagaal sharaf bay lahayd, duciya nabad bay lahayd, dareen xidid bay lahayd, xormiyo deris bay lahayd, dul iyo magan bay lahayd, caqiibadan bay lahayd, han iyo dugsashay lahayd, deeq iyo hirashay lahayd, dudiyo gacal bay lahayd, xishoo dedan bay lahayd, dux iyo sodoh bay lahayd, dumaashi dhan bay lahayd, dad kala guran bay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nindoor taliyey lahayd, marwiyo degel bay lahayd, duq iyo garashay lahayd, haween darban bay lahayd, barbaar diran bay lahayd, habliyo dardaray lahayd, halyey diriiray lahayd, darmaan boqran bay lahayd, duud iyo oday bay lahayd, da iyo da dhexay lahayd, da'aad yaryar bay lahayd, isdaadihin bay lahayd, isdaadihin bay lahayd, daryaale cad bay lahayd, dalaandaliyay lahayd, horweyn dalmaray lahayd, irmaan dararay lahayd, hal iyo dalaway lahayd, wandool culus bay lahayd, sal iyo daab bay lahayd, dallaayad saray lahayd, shishiyo duluc bay lahayd, wixii dumay bay lahayd.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa xaqiiqadii. Aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada.
Wixii dumay yay lahayd. Iskuulladu waa dayeyn, waa kuwii gumaysiga aqoonta lagu dhigayaa, waa ta laygu duudsiyey iyo shahaadooyinka laysoo siinaya iyo jidka lay jeexaya waa kii aan ku baxayay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Iskuulladu waa dayeen, damiinnimaday dhigaan, dartay uma soo lugo'in, duruustu falkay tiqiin, xaq bay garbaduubayeen, diintay gibil saarayeen, waxay didayeen umuur dhibteedu dib iigu tiil, waxay docfaruurayeen dadaal abid soo taxnaa. 1000 sannadood iyo kumaan kun sannadood nolol aan soo dhisay oo soo dhisay oo soo dhisat oo turxaan dhammaysato quruxda aad yaabto, taasunbay duminayeen. Xafiisyadu waa dullayn, dulmay ka horseed yihiin, digteetaraday dhalaan, dirayska wadkay tolaan, dardaaran shishay qabeen, dalkay shil u loogayeen, dadkay u shilaynayeen, dardaar werin meelu tiil. Xadhkaha doqonkay tidcaan, naftay damac raaciyaan, waxbay daba qaadayaan, qofkii biyadiid yaqaan darleefiyey ninkay baraan 90 dabeecadood. Hadday kol ku soo degaan dihaal iyo saar gumeed, ma aamino deeq ka weyn inay laba duul dhintaan. Dukaamadu waa nuxuus, sun iyo dacar bay hayaan, daraandariyay hayaan, dareen xagatay hayaan, dalaaqda tusmay hayaan. Qoryo xeroo duu hablaheenniba qaar baa haddii aan maanta diricyada dukaanku hayo loo soo iibin, reerkiiba kala dhaqaaqaya, warqaddii gabadhaba dukaanka haya. Dalaaqda tusmay hayaan, waxay demesh soo rogeen, waxay diric raarayaan, duraaxad u heesayaan, waxaa lagu doonayaa waxaanan u daafad hayn. Waxaan diro lay carree, wax soo degay lay cusbee, ka dooro intaan lahaa, ku sii dar intaan lahaa, ku sii dil ayuu lahaa ninkii digashada badnaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Daaruhu tayo waa ka gaal, dulmay taran leeyihiin, barduunyaa waa ka caydh, waxay balweyn shiteen maxay.
Soo dhawaada, aada iyo aad baan idin salaamaya wadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta wararku way fara badan yihiin, aan idin kala qaadqaado insha Allah bismi illaahi kariim. Is soo urursada. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilaahi oo dhanka bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Oo aan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, aan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono. Aan ugu horreysiinayo maamulkii ina Biixi. Waxaynu ogeyn in beesha dhexe doorashooyin qabsadeen, ha qabsadeene inaan markii hore waxba ka dhicin, laakiinse imika ay isku dilayaan oo maamulkii ina Biixi iyo labadii kornay ay saa walaaqayaan. Waxaynu ognay Gabiila waxa ka socda, Boorame waxa ka socda, sidii kuwa hore la isugu dhufdhufanayay in ummaddan la kala jeedjeediyo unbaa loogu talagalay, ummaddan in la kala kaxeeyo oo la isku diro wixii shaqooyinkoodii dee wataan unbaa loogu talagalay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaynu ognahay waxa soo gala lacagta kastamka oo dhan ee Wajaale ummaddaa ay u doorteen ee degaankooda dee wax ugu qaban lahaa in lagala dagaalamo. Taasi waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay Boorame in dib loo dhigay, Boorame in iyadana dib loo dhigay oo maamulkana u dhigay markii la dhaariyey la yidhi 17-ka iyo wax. Marka waxa weeye, waxay dad baa yidhaahdaa si wanaagsan buu u qabtay ina Biixi doorashada, oo wuxuu ku qabtay si wanaagsan oo ma dhexgelinoo maamulkiisa kuma dhexgelin. Maxaa meesha ka socda markaa? Bal waxaynu isula hadlayno niman yararoo meelay ka yimaadeen aanay garanayn oo dee iyagu malaa lacagtaba u direen ayay keeneen. Waxay yidhaahdeen hay-adaha adduunkana daawanayey, wakaa doorashadii si wanaagsan bay noogu dhacday. Markay nimankii tageena shaqadoodii bay qabsadeen, qabsan jireen. De ma arkaan in dadkani daawanayo already warqada laga qoray, ma arkaan khiyaamooyinkooda yaryar. Waa tii kontoneyadii ay soo isticmaaleen kuwa u yimi. Marka waa mucjiso wey, mucjiso. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan halkan anigu maanta uga mahad celinayaa gobolka la yidhaahdo Sanaag, magaalada Ceerigaabo, golaheeda degaan ee loo dhaariyey ee ku dhawaaqay markiiba waxa ka maqan iyo xaqooda ay ka sheegay xeer 12. Waxa loo doortayna ay waxa ahaayeen wixiina ay ka dhawaajiyeen. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin, wixiina maqan xaqiina awdan inaad doonataan. Burcana maanta shalay baa iyadana la doortay oo lagu dhawaaqay oo ay ka hadlayaan. Markaa waxaan leeyahay oo ay dhalinyaro yaryar oo la yidhaahdo Hiil Burco iyo nimankii deegaanka loo doortay bay isu yimi, halkaasay dee ku wada hadleen. Markaa waxaan leeyahay Burco iyo degaankeeda waxaan leeyahay namada 13-ka loo doortayo waad aragtaan sidii laysugu lahaa inay ninkii meesha dhowr iyo tobanka sanadood haystay siduu isugu kiin dhufan gaadhay iyo wuxuu bilaabiyey waad aragteen. Dhalinyar si aqoon leh wax baratay baa tihiin. Waxay og tihiin gobolkaasi inuu baaba'ay, in xaqiisii layska cunayo, in ciyaalka Berbera keliya ku naaxeen bay ayaa og tihiin. Xolihiinni noolaa in lagu cashuuray og tihiin Berbera waa xeer 12. Sidaa Ceerigaaba uga hadashay inaa uga hadashaan idinkuna, sidaa Ceerigaaba uga hadashay inaa uga hadashaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankan koofiyad baclayaasha ah ee odayaasha isku sheegay idin kala qaybiyey waa ogtihiin. Anigu idinka warrami maayo, anigu idinka warramayna, waa ogyihin. Dowladda hoose kusoo kala hadlan subaxii waa ogtihiin, oo mushaahare iyo waxay ka qoran yihiin oo dad ay keenayaan oonaya waxaan ii sameeya, waynu ognahay, ha ka yeelina. Shaqada laydin doortay un waxa weeye, shaqada laydin doortay waxa weeye gobolkaa sidaa u dhisi lahaydeen, biriishyadiisa, maxaan ku dhahday, dhakhtaradiisa, iskuulladiisa, canshuuraadkiisa ay isugu celin lahaydeen, uga bilicdii gobolka Togdheer usoo celin lahaydeen. Intaasunbaa laydin doortay. Ama xaggan ahaado ama xaggan ahaado, odayaasha munaafiqiinta ee isku kiindiraya ee halkaasaanu u fadhinaa, annaga idinla shaqaynayna, annaga idin ilaalinayna, gobolkiina u shaqeeyay. Waa kaa ku wada dhalateen, kuwii hore ku dhashay waa ogeydeen siday usii galeen, inay maraasidii usii galaya idinka arkay. Waxaan kaloo idin sheegaya.
Ninkaa ina Muraad, ninkaa ina Muraad maxkamad in lasoo taago. Dantii guud oo dhan baa ku maqan. In sida warqado u samaysta waa ogtihiin, in sida warqado u samaysta waa ogtihiin. In ninkaa maxkamad marka waa laydin dhaariyey, marka xafiisyadii tagtaan, faylashii eegtaan, faylashii qaar buu qaatay, waa ogtihiin. Ninkaa inaa ka daba tagtaan, ninkaa waa inaa maxkamad soo saartaan. Ninkaasi dembi xun xun intuu gurtay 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 ayuu dembi xun kasii galay gobolka. Waa in la soo taagaa ina Muraad. Waxaa dhacay berigii jamada lahaa uu soo geli doono, waa mar baan idinla hadal siin doona insha Allah bismillahi kariim. Nin ina Laalays la yidhaahdo oo ay banka warma caddeeye la iska helay oo kaina Muraadkuna dhaawacmay, kii kale ninkaa la socdayna dhintay, ayaa qorigiis iyo wixiisii ninkii soo qaaday ee badbaadiyey oo la Imaaraadka iyo meelaha yaro galay geerirkuu ka furtay. Anuga ina Muraad yacni inaanu abaal la lahayn, bini aadmina ahayn, taasay idin caddaynaysaa. Marka waxaan idin leeyahay gobolka Togdheer dantiina usoo jeesta, dantiina waa talo. Dowladdaa dhexena ha ku milmina, dowladdaa dhexe ha ku milmina. Shaqadiinuna waxa weeye wixii laydin doortay, odayaashaana iska ilaaliya. Waan idiin sheeg sheegi doona, waana ogtihiin, idinkana warrami maayo, dee waaba ku wada dhaatay, nin walba waad garanaysaa odayaasha munaafiqiinta waa garanaysaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya nimankaa oo u shaqeeya gobolka. Waynu ognahay gobolkan in been lagaga shaqaysto oo la yidhaahdo laysuma geli karo, bareejiyuu leeyahay, beenna ay tahay, aynu waynu sognahay. Wax inagu kala dayrani ma jiraan. Waa afartee munaafiq ee aynu aragno ee abaabi'iseen iminka ee kafanta ka soo qaatay ee labada dhinac aynu ognahay ee ina Sulub iyo ina Kaahin kala hogaaminayeen, waa ogtihiin. Iska ilaaliya nimanka noocaas. Ilaa iyo 1991 markii la qabsaday ilaa iyo maanta idinkala ilaalinayay, waa ogtihiin. Ragga ku shaqaysta dhiiggiinna ee idinkala dilay waa ogtihiin. Waa dardaaran wey. Markaa taasi waxaan leeyahay xoolaheenna nool na waa ka hadlaysaa. Haddii laysku dayo eeg shacabkii idinka yaan laydin dhexayn, waa inaa shacabka u shaqaysaan, waa inaa waxa ka maqan u sheegtaan, waa inaa waxa qabanaysaan u sheegtaan, waa inaa mar walba waa inaydin inta xafiiskiina soo xidhataan, shaarar yaran inta xidhataan. Waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dagaal baynu gelaynaa culus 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 oo aynu ku xorayno dhulkeena, waayo waa layna haystaa oo xaqeennii baa la cunaya. Waa dagaal culus weeye oo haddii xaqiina awoodaan shacabka soo saartaan mudaharaadyo si xaqooda ay u helaan, tan laydinka baahan yahay waa taa oo u shaqaysaan dadkiina. Laakiinse hadday idinkuna intii yaray dantii guuda sii hodhay dad Hargeysa kaga dhigtaan, dee waa wuxuu waa muraadun baa meeshii maray. Laakiinse waxaan idin leeyahay waa ku jirtaan oo way sognahay, waa ku jirtaan, way sognahay inaad ka tashataan oo la tashataan shacabkiina, oo shacabkiina ilaalisaan, oo shacabkiina canshuuraadka lagu baabi'iyey iyo waxay u baahan yihiin iyo ay la ogaataan, dowladda dhexe la hadashaan waxay xaq ugu leeyihiin ay u weydiisaan, waxa dowladda hoose ay xaq ugu leeyihiin, nadaafadooda, iskuuladooda, wax allaale waxay bilicda, laamiyadooda, waa inaad ka shaqaysaan oo aydaan wax kale ka shaqayn. Wixii laydin geeyey Hargeysa anigu ma garanayo, waayo gobol walba ka halkiisa loogu tegey, gobol walba waka halkiisii loogu tegey. Waxa idinka Hargeysa idin geeyey waa si laydin sii kala jejebiyo, suntii laydinku soo mudo. Ha yeelina, halkaasaan idin fadhinaa insha Allah bismillahi kariim. Odayaasha milmay ee beelaha ka mid ah ee ku milmay ee hadhowta wax idinla iman doona inankan meelii geeyo hawlihii dee aynu isla garanayno. Ha yeelina, ha yeelina. Waynu wada xidhiidhaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, dalkeenna iyo degaankeenna aynu u shaqaynaynaa. Dadkaa la kala kaxeeyey dhallinyaraatiin isu keena, dadka walaaleeya meel ay kubadda ku ciyaaraan, meel ay ku nastaan bay u doon. Taasina waa taa. Ta kale waxaynu ognahay Harti Waqooyi inuu iska tegey, Harti Waqooyi uu iska tegey.
Innagaana diray. Waxaynu ogeyn ninkii la odhan jiray Nuux Baasto, weli kuwii hore nala joogi jiray, ninkaa in maxkamadda soo saaro oo baarlamaankani ka dego. Nimankan baarlamaanka imika la baabaayacayaa dee umalayn maayo in wax isbedelayaan. Anigu dee waxbaa waa markii waxbaa lay binixiyaa, waxbaan aragnay qaflad baa isku xidhan. Markaa waxaan leeyahay haddii sharci uun jiro inuun ninkaa taani in maxkamadda soo taago. Ereygaasina wuxuu noqday baabi'is ummadeed iyo niman de awal horeba maydaan doonayn ictiraaf. Haddaa ictiraaf doonaysaan waxaa madaxi kuma hadasheen. Waa isaaqiyankii yaraa, wixii yaraa aynu isla garanayno, wixii yaraa aynu isla garanayno weeyi. Marka waxaan leeyahay oo nimayo soo geliyey in maanta haddii Ilaahay ka dhigo ninkaa maxkamad la soo taago, taasina waa taa. Ta kale reer Boorame waxaan leeyahay mar haddii laydinku dhex jiro waad arkaysaan maamulkii idinka dhex bixi laayahay, inaad maanta dee danihiina ka tashataan. Waxaad doonayseen saami qaybsi oo 13 baa ka cabanayseen, xabad baa laydinka sii jarta, xabad iska daa saami qaybsi laydin siiye. Markaa waxaan doon lahaa nin gobolka u shaqeeya oo maamul haddaad samaysanaysaan iyo haddii kaleba hadhow ka tegi lahaydeen oo degaankaasaan nimankaa ku milmin inaad samaysataan, inaad samaysataan ayaan doon lahaa. Marka waxaan leeyahay oo nimanyow soo geliyey nimankan baarlamaanka ee ilaankaa wareegaalaysanaya ee lala wareegayo ee laleeyahay Faratoon. Horta maanta waxaan leeyahay Dhulbahante adeer shan nin maaha, maaha kaad jeceshiin inaad ka soo qaadataan. Dhulbahante shan nin oo baarlamaan u gala adeer way ka weyn yihiin Dhulbahante. Haddaanay inta Habar Jecla heshay ama Habar Yoonisele aanay helin, waxaa la yidhaahdaa dee adeerow waa wax kale oo waxa idinku samaysateen. Ta labaad, Faratoonkan aan la wareegaysaana inta idinka qabeen lugjiidka dee adeer Dhulbahante ma matelo, horeba uu joogay muxuu qabtay? Balbaashaa joogay oo intaasoo sanadood joogay muxuu qabtay? Kumaankum horaa joogay maxay u qabteen? Waa dadka idinku soo qaadataan soo maaha dee. Faratoonna waxaad leeyahay aakhiro cimri baad wasiirka arrimaha dibadda lagugu magacaabo, wixii kaa gaadhay baa noogay. Nimankani wax allaale waxay u socdaan iyo dalay u socdaan iyo waxolahaansho ay u socdaan toona ma jirto. Reerkanna ha lu goyn, reerkan ha lu goyn, kan kale kuwan wataan iyo kan kale kuwan wataan wax soconaya maaha ilaa la helo xaq wax la wada leeyahay. Waxyaalahan raadinayna wey. Nin baa eeg, nin baa la keenayaa, ninkaasaa laleeyahay reer dhan buu matelaa. Xaguu ka matelaa? Bal yuu matelaa? Bal ina Kaahin yuu matelaa? Waaba su-aale. Cidna ma mateladi, calooshiisa iyo carruurtiisu matelaa. Waa kii inantooda musharaxadda ahayd ee waddana ka sharaxnayd uu gogoradda haystay. Yay matelaan? Bal cariyaa la matelaa. Cidina cid nin calooshiisa iyo carruurtiisa u shaqaysa ma matelo reerdee. Ina Kaahin Boorame yuu iskaga mashquulsan yahay. Magaaladu ka yimi ee Beledhiigaynu ognahay ee aa ogeydeen dee gaadhiga bilaysku taayara male yuu matelaa markaa. Maqaar baa Daahir ku daba soconaya iyo Yuusuf oo waxa noocaasa dee. Markaa reer Dhulbaante waxaan leeyahay ninkan Faratoon horuu meesha u joogay hadduu wax idiin qabanayo hore, oo ina Humbuni baa joogay, ina Cali Koore, oo ninka ina Qambi baa joogay, oo hay'ad shirkadda qura ee shidaalka ee lahaydeen Haas intuu ku shaxaaday Addis Ababa markii ay waxba u diideen, weli jamhad baa Buuhoodle iyo Laascaanood ayay ku fangaraysaa xoolaha shirkadda Haas layaa oo aa weydeen. Daba shirkaddii quraa lahaydeen. Dadka noocaas haddaad tirahdaan meel noo tag oo lagu shaqaysanayo, dee adeer adiga isbaabiinaya. Markaa kuwaasiba horey u joogeen, maxay idiin qabteen? Annagu waanu ka leenahay horgalayaal. Reer aan horgale lahayni ma jiro. Markaa horgalayaashaasi reeraha ma matelaan ee golahiina degaanka maamul saasaa ku gaadhaysaani oo aa leedihiin oo aan maamulkaa Hargeysa ku milmin samaysta, maamulkaa Hargeysa aan ku milmin samaysta. Waxaynu ognahay Haddaanu nahay horta reer walba inta baabi'isay yaan sheegaya. Marka ugu horreeya ila reerun baan Xasan Mataan iyo un baan la daadegaaye iyo muxuu ahaa ina Cali Carab kan boqorka sheegtay reer Yuusuf, ninka ugu xun ee Gaashaanbuur Axmed Faarax, ninka lagu yidhaahdo Aadan Cabdi yaa Burhaan, ninkan garhka weyn leh ee Gaashaanbuur Axmed Faarax baabi'iyey waa ninkaa Aadan Cabdi Burhaan, waa ninkaa boqorka, waa Xasan Mataan. Saddexdaasaa kala hogaaminaya Nuux Maxamed oo baabiinaya. Xasan Mataan iyo ninka layaa boqor ina Cali Carab boqorka sheegta iyo ninka Aadan Cabdi Buraan ee Abubakar Axmed ragga baabi'iyey ee guddoomiyaha Gaashaanbuur Axmed Faarax waa raggaa ragga baabi'inaya. Haddaba Nuux Maxamed reerka lagu yidhaahdo ee loo adeegsaday, kuwaasaa waxay sii kala samaysteen haddana derajooyin kuwa kasii hooseeya, kuwa kasii hooseeya ayay samaysteen. Raggaasi waxay ka baayac mushtareeyaan dhiigga Habar Jeclee Burco. Waxay runta u sheegay waaye waa ragga. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay siyaasiyiinta. Reerkan ugu xunay waa reerkan Nuux. Haddana reerkan Nuux weeyaan haddana kuwa ugu xun, reerka Nuux la yidhaahdo. Aadan Madoobe Yesifka ninkaasi maa ina xinif baa kaga jira. Aadan Madoobena ma arag wax firgfirgle, laakiinse nimanka Nuux baan idin daliilinaya kuway kale yihiin. Ya marka ugu horeeya waa nimanka lagu yidhaahdo, bal hadda dhegeysta, waa ninka lagu yidhaahdo ee ugu horeeya waa ina Kaahin, mujrim, waa mujrim Kaahin. Sababta Saleban Gaal isagu waa finish ba oo imika waa iskaga hadhayba, waayo waa khalaas, way sirxeeno, waa jaanjaameen, wuu gudaayey. Laakiinse ragga soconayaan idin sheegaya, mujrim Kaahin ba ugu weyn nimanka Nuux Maxamed. Cali Mareexaan ninka lagu yidhaahdo, ina Ubaxle ninka lagu yidhaahdo, maxaan ku sheegaya ina Ubaxle, maxaan idin sheegaya ninka lagu yidhaahdo ina Ubaxle. Salamaan waa ka goodaya. Waxa kale oo ku jira ninka yare Sambuur, isna ayaa Sambuur kaga jira, macdanta iyo tamarta ayaa ku jira. Siyaasiyiintana waxaa loo adeegsadaa dhiigga Habar Jeclo. Xaggan Muuse Abukor waxaa jooga Boqor Buur Madow iyo afar yaroo baxaa. Afkiinaa kala haysan weyden. Mar labaad woor labaad baan gelaya anigu. Woor horaan idinka soo saaray oo aan idinka saaray dadkaa, kanina waa kii kale ee aynu ku kala hadhaynin, kala reebtaa la yaab. Kan waa kanu ku kala hadhaynin Habar Jeclo. Raggaasi hadday tahay guddi ay samaysteen iyo hadday tahay siyaasiyiin, wax nafa oo ay idin hayaan miyaa garanaysaan? Iyo waxay ay degaankiinii u qabteen waa maya wey. Nin quraa lahaydeen oo idiin hadhay wax alaankaa garow iyo garashdasha oo xaqdarre lagu haystay oo ugu mujaahidsanaa oo raggii ka noolaa Doolaal, raggii xidhay ee ku xidhay qabiilada, wax ka hadlay iyo wax apologize u keenay iyo wax xaqiisii u keenay iyo wax waxlihiisii lagu haystay u keenay toona lama arag. Waayo ninkiisa waa ina Kaahin, mujrim Kaahin. Xasan Mataan waxa weeyaan ragga doonayaba inuu baaba'o. Biyo kamuu cabin oo shaah kamuu cabin oo daarada yar kamuu qaadan, weli waa la haystaa. Markaasaa niman habar annaga jamar noolagu tuuraya, waanu ogeynaan Habar Awal haystan. Ninkan Habar Jeclo ay haysatay soo dagaalam, maxaa waddanka loo burburiyey? Ma awr korona oo kimislaa iyo mujrim Kaahin baa loo burburinayay? Maya. Markaan waxaan idin leeyahay oo nimayow soo gelaya maanta inaan xaqiiqada Habar Jecla idinka basiiyo, waayo waa ka warwareegaysaan baasha, waa ka warwareegaysaan. Gurigeenna unbaa dhiig la soo geliya, deriskeenna unbaa laynagu diraa, dadkeenna unbaa laynagu diraa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyagoo derajo doona ayaa ina muraadiya inan onan dhaqanba dee ulahayn inan gurtay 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 iyo hooyadii timaa kusii dhigay, sii jiitay timaa. Waxaynu kaloo ogeyn niman Habar Jecloo xalaala oo hudheel ka furtay inuu carqaldeeyey, uu hudheelkani waa walaac walaac, sharing buu iga siiya. Waa dadka noocaas marka aad ama maamul u dhibataan ama aad tirahdaan waa wadaag, ama se uu dhaha afartayda jeeb maanta haddaan gacanta geliyay buu haddama ma odhan dad baan wax la leeyahay, dad baa wax ii haya, midna ma odhan. Wuxuu yidhi afartayda jeeb haddaan heliyo gaari yaroo laangurusala waxaan siisto Unbay ii goynaysaa. Muu odhan adeeg inuu yahay ismaar baan idin sheegaya ninkani. Ismaarnimadiisaan idin sheegaya. Wuxuu yidhi haddaan afartayda jeeb gacanta geliya marka waa markaa uu taagnaa. Jeebkiisa waxaa ku jiray lacag laangurusa goysa. Ka warrama. Markaasaa qaar miidiyaha uga duceeye, waryaa ninku wuu dhaartay. Dadkan caqliga goormuu caqligu idinku soo degaya? Goorma ayuu caqligu idinku soo dhegaya? Markaa nimankan baarlamaanka loo doortay baan la hadlayaa. Xeerto alaf iyo xeerarkaa dadka loo samaystay, ama laaluush ha laydin siiyo, ama ha laydin baayo, ama ina biixi jawaano lacag ha idinkula wareego. Reer ba idin soo doorto, degaan baa laydinku soo doortay. Ummaddan shacabkaana waxaan leeyahay, war goormaa ilbaxaysaa? Goorma ayaa ilbaxaysaa? Bal nimankii aad soo doorateen ee hantidiin iyo xooggiin iyo cududiin iyo kharashkiin iyo gacantiinna aad ku soo qaadeen ee aad ku soo saarteen yaa iminka raadinaysaan? Haye, markaan leeyahay ninkan baarlamaanka tegaya waa shiksi ee halkiibay dantii reerka guud taaganta, degaankii halkiibuu taagan yahay baaba'ye, degaankii halkiibuu taagan yahay waa baaba. Wax degaan iyo dan guud ka hadlayaa ma jiro. Kuwaa yaryar ee degaanka loo doortayna gobolka Togdheer waanu daawanaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay xilka ha idin fududeeyo. Qofka laguma degdego, laguma degdego dadka bini'aadmiga. Waxaanu leenahay Ilahay xilka ha idin fududeeyo. Dhallinyaraa tihiin, waa laydinla shaqaynayaa. Iska ilaaliya koofiyad baclayaasha munaafiqiinta ee idinkala dilay. Waa og tihiin nin walowba, waa og tihiin waxaa laydinku kala xidhay seere, seeraa laydinku kala xidhay. Marka waa og tihiin, iska ilaaliya odayaasha koofiyad baclayaasha ee laydin samaystay ee idin soo tallaabaya albaabada xagga dambe ka garaacaya madaxtooyad Hargeysana hudheelada uga karaysan yihin ee lagu soo diray darkooda. Iminka Xasan Mataan kama baxoba hudheelka Hargeysa, madaxtooyadu xagga dambe ka galaa, kiishkaa loo soo dhiibaa, solomada wuu kala furfuraa. Shaqo kale oo qabanayaa ma jiro. Ninkan la yidhaahdo Aadan Cabdi Burhaan, Gaashaanbur Axmed Faarax lacag boqolaal kunaa loo soo diraa, Gaashaanbur Axmed Faarax buu isku diraa oo kala baabiiya. Boqorka iyo guddidan layaa nabad iyo nolol sidoo kale Hargeysa iyo bay tuban yihin. War gurigiinna maxaa idinku diray ee xaafaddiinna u joogi weyday? Markaasaa maalin walba layaa nooga baxa, taayiro u yeesha, dudumooyin noqda, waxaa noocaas. Markaasaa dhegaysanaysaan. Damiirkii mee? Damiirkii mee? Saasaa haddaba aad doonaysaan xeerkii Nuux inaad ku baabiisaan. Daba xeer baaba'aya maahae, ummad baa qorato, jildiyuu ku qoran yahay, adeer saamuu ku laaban yahay. Waan idinka basiinaya. Dugaagtan la samaystay baan sheegay, reerka loo samaystay waynu isognahay. Aaladaana waan idin soo galay. Ballan waxaan idinku qaaday inaan idin baro luuqadda Soomaaliga ummadda ku hadasho oo la yaa sulmadooduna maxay ahayd, Gaashaanbur Axmed Faarax maxay ahayd, waa boqorkan uu sheegaya maxay ahayd, oo laydin barto le ninkii berigii laga hadli jiray. Haddaydaan faraha kala bixin reerkan, awr kiraalayaal baa tihiin laleeyahay oo ummad kale u shaqaynaysa oo aan dal garanayn, oo aan degaan garanayn, oo aan deris garanayn, oo aan dal garanayn, oo aan dan garanayn baa tihiin. Calooshooda iyo carruurtooda usoo dhaansaday oo xanuun ka dhaaminaya. Ka baxa, kala baxa reerka faraha. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay afartan yareed ee boqood ee Boqor Buurmadow lacagta siiyo, iyo Boqor Buurmadow baa soo hadhay. Boqor Buurmadow ummaddii ku baratay Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ku baratay, geemkaad ciyaartana waa la bartay. Ina gacan saddexaad iyo assassination iyo inaad istiraada wax ku did, waxaas oo dhan dadku way yaqaano, waa lagaa horeeya. Malaa waxaad ku soo baxday biyadaad kala hufi jirteen heerdhade dhiib Etoobiyaan ku soo baxnay, dhiib Etoobiya. Idinku tii qaaxay ee dhodhowaa baa ku wareegeysaan in laydin tilmaamo oo lagu tilmaamo oo waxaad ku shaqaysato la tilmaamo oo carabahan aad ku hoos jirto la tilmaamo iyo waxaad ka gurayso. Mabaasiin baa lagu sheegay carab Imaaraadka. Afarta yar bahood aad lacagta siisa tiri Facebooka iga amaana, marba anoo shuwaa la xidhan, wax soconaya maaha. Halkaasaanu kuu soo galay. Qawl ma lihid oo dadnimo ma lihid oo deriska unbaa isku dhufta oo abtiyaashaabaad cayda oo garxajis baad cayda. Ilaahay wax uu idinku sallida barnaymarkii nin Ilaahay deriskiisa ku sallida ka war. Xaggaad qabanaysaa? Daarahaagii cayrgaabaad ka qaxday, ma tegi kartid. Ceelaf weyn baad gorile ku tagtaa iyadoo qoryihii aad iibsatay ee dee kharaabkaa lagugu ilaalinayo. Ninkaaga noocaas Inaad maalin walba aflagaadooyin aad geegeysato oo aad mar walba inan yar la soo hadasho oo tidhaahdo iga qor. Halkaasaanu kuu soo gallay, adigana halkaasaanu kuu soo gallay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimankan baarlamaankow, xeer 12 ba idin yaal, xeer 12 ama wareegaalaysta ama ha laydin iibso. Anagu halkaasaanu fadhinaa, halkaasaanu fadhinaa. Xeer 12 iyo waxaa dadka loo samaystay, waxaynu ogeyn in maamulka ina Biixi oo dee intay dagaal ku qaadeen dowladdii hoose iyo wixii Berbera ay gacanta ku dhigeen, kiyaraa tuugahayna cidinay wada shaqaysan jireen ay u dhiibteen meesha timiraa ka beertay xoolaa Burco. Waxaan se u sheegayaa inaa cidin waxaad ku caana mamaasha oo aad ka dheragtay oo keliyu kugu naaxeen aad ku qosqoslaysay waa xoolihii Burco waa la joojinayaaye. Dee inaad ka daynaas idinka badan. Anigu reer Berberaan la hadlaya, idinkaa iskala guri doono. Waxaynu ognahay 250, 250 ka ugu yaray $7,500 uu ka qaato oo layaa VIP Berbera ayaa jira. Dagaal la iminka waxay kula jiraan Gabiili, waayo iyadana waxbaa ku duugan. Waa labada meelood ee dhaqaaluhu ka soo galo. Waxaan la laaminaya dee ee beesha dhexe ay la wareegaalaysanayso, ma garanaysaa? Marka waxa waayo waxa ma yaalin bade xaq xoolahoodii waxa lagu cunaa inta loogu qaado gawaadhi iyo xagga dambe madaxtooyada looga geliya, waana handicap dadkii lahaa. Miyaanu garanayn war waxan xaggeed ku sidaa? Ma nin baanu geynaya hadda ubadkiisii baa gaajoonaya. Iskuul male, caafimaad male, dandamis male, ambalaas male. Markii wax soo galaan baynu tan ambalaas baanu siisanayna, tan iskuulkan aan ku dhisanayna. Maxaa idiin diiday? Bal waxa idiin diiday ii sheeg. Sudad laleeyahay ma tiidin. Marka laantan iyo waxaana ka sheekaynaysaa, okay, laantan iyo waxaana ka sheekaynaysaa markaa maxay tahay? Bal ummad baa xaqeydii laga ilaalinaya. Iminka reer Gabiiley ninkaa ay wataan waxbuu magaalada u qaban lahaa, waayo xoolahan la soo geliyay reer Gabiiley maba arkaan, in yara iyagu wataan mooyaane, inta kale madaxtooyada dabadeeda. Marka dagaal baa lagu qaaday culus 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 culus, markaasaa ummaddana lagu dira. Ha gobolka Greenka, gobolka sidana, gobolka sidana, ummaddaa lagu diraya. Dadkaa wada dhashay masaakiinta baa la isku diraya, xaqoodiina waa la cunaya. Iyaguna waxay habi ku yihiin gobolka Greenka iyo Burcaanu ku ekaysiinayna, Burcad la baawarta. Bal waxa laydinku eegayo ee adinkuna dugsanaysaane laydinku diraya dadkiina. Marka waa cajaayib weeye, waa mucjisooyinkaanu aragnay. Marka nimankan xildhibaanka ah ee baarlamaanka baan ugula hadlaya ee la kala baabaayacayo ee laysku baabaayacayo, waxaan idiin sheegaya xeer 12 wuu yaallaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya gobolka Sanaag, gobolka Sanaag baarlamaanka ka soo baxay isaguna waa Sanaag bay u wada doodayaan. Wixii ka soo baxayo ama u codahaw ama Kulmiye ahaw ama Wadani ahawde, gobol iyo degaan baa lagaa soo doorta. Waa inaad gobolka Tog Dheer ka hadashaa, kuwa gobolka Saaxilow waa inaad Saaxil ka hadashaa oo aad u sheegtaan inaan xoolaha nool Saaxil lahayn. Haddii xeer 12 laga hadlo, ka qura isku daya colaadiisa halkaasaanu ka gelaynaa. Dee aniga xaqiiqada ka hadhi maayo. Nin kasta oo is yidhaahdo xoolaha nool ee Burco is hortaag, wixii meeshaa ka dhaca aniga imikaba layma sheegin hodhanina. Waa degdin. Dadkani waa daalay, wuu daalay dadkani, waa taagan yahay, waa hirig, waa isku daya amase la adeegsado qodobkaa is hortaaga, dee uga wixii meeshaa ka dhaca godobteeduna way soconaysaa. Qofkaasina waanu calaamadsanaynaa anagu, calaamad buu noo saaraanaya dhad, sidii Maraykanku markii uu Ciraaq weeraray ayuu inta wadanee kale weeranayana dhod dhod buu saartay. Dhod dhodkaasaanu idin saarayna, saanu mid mid idinka takhalusayna, aanu idinka dhigaynaa maahmaah imka xaqeeda is hortaagay ay lahayd ee munaafaqadda iyo qabyaaladda isku hortaagay baanu odhanaynaa. Anagu qabyaalad ka hadli mayno, Saaxil kama soo horjeedno, waa dalkayagi, waa dadkaygii baa yaal. Laakiinse xaqdarrada iyo cuqubada iyo dulmiga lagu soconayo waan isku hortaagaynaa anagu. Oo labadan kornayl haddii ninkaasi hadduu isku dayo sheekooyinka, waa in mooshin lagu Nin garanaya aniga mooye ma jiro. Intay isku daydayaan ayaa waxay iyagu doonayeen in laysku kindirdiro, ay ka buuxsadaan, iyagu gurtaan, dabadeetana baarlamaanka iibsadaan, dabeetna wax ay howlahoodii fushadaan, ku dardarsadaan, hadhowna ururo iyo wax sheegaan, intay buuxsadaan meesha intay doonaan haystaan. Marka waxaanu yeelayno ama se aanu aqbalayna maahe, nimankaa mooshin ha lagu soo oogo, ninkaa ina bixi impeach ha lagaga tuuro meesha. Ninkani aayo uu soo wadaa ma jirto, waayo waxaanu doorashada u qabtayna waxbuu isu gegeystay. Waa nacas moogta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Hoota Biixi wuxuu yidhi, inta Hoota Biixi wuxuu yidhi, war waxaana ku mucaaradina waayo baa la yidhi. Markaa beertii Cismaan Dacas iyo agoomaha uu waxoodii haysto meesha uu ka geli lahaa iyo ciyaalkiisana uu hangash ka dhigi lahaa, meeshay qaban lahaayeen baan anigu la yaabana. Bal meeshay qaban lahaayeen ma Jabuuti baa loo cararaya, Canfar baa joogta, xagee la tegaya? Meel kasta ummaddii baa taagan aad dhibtay ina bixiyo. Wixii ummaddu askarta yareed ay isu keenkeenteen inay walba qorigooda iyo lacag iyo isagaba lagu soo qarameeyey ayaad doonaysaa inaad ka dhigato waxaad leedahay. Waad ogey waxaad ka sheekeynaysay markii aad Cabdilla kan waddooyinka aad u hiilinaysay gurigiisa loogu galay, waxaad lahayd waad maqlaysa. Waa jihaad maalinta naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga lagu soo doonto, waa jihaad. Dee dad baad maalkoodii iyo ubadkoodii ku doontay way kula jihaadayaan, ilaa carabkaagaa lagugu dilayaa. Waa wixii Ilaahay naxariistii jannaha ka warreebay Hoota Bixi sheegee. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow soo geliyey inaan intaa idin sheego oo aan idhaahdo dhallinyaradaa yaryar ee la doortay ee golaha deegaanka ee gobolka Togdheer la hadlo oo aan ugu soo celiyo, aan idhaahdo iska ilaaliya odayaasha koofiyad baclayaasha ee daalimiinta ee lagu shaqaysto ee laga soo diro Hargeysa, ee marra Hargeysa jooga hudheeladeeda, marra Burco hudheeladeeda jooga, ee reerkoodii iyo ubadkoodii ka go'ay, ee reerkoodii dayacan yahay, ee reerkoodii madaxa isu geliyey, ee baabiyey ninkoodii. Nama matelo ninkaasi, waa daalin. Ninka la yaro boqor ina muxuu ahaa boqorkii ina Cali Carab iyo guddida nabad iyo nolol ee reer Daahir waa nimanka baabi'iyey Daahir Faarax, ninkii Daahir lo odhan jiray, Gaashaanbuur Axmed Faarax, nimanka baabi'iye Aadan Cabdi Burhaan uu guddoomiyaha garka weyn leeyahay. Waxaas nima matelaan iyo caaqiliinta uskaga ahay nimay matelaan ma jiro. Waxaa matela dhallinyaradaa iyo shacabkaa iyo dadkaa loo doortay, idinkaa matela shacabkan gobolka Togdheer. 13kiina nin baa matela. U shaqeeya maatada ka dhibaataysan eega, iyagu ka dhibaataysan bay iibiyaan keliyihiis. Oo maanta haddaan shaqo soo helo anigoo saboola oo nin habar awala oo aan aabbaha iyo aabihi wax soo ahaayeen uu Hargeysa shaqa iga siiyo, ilaa daalinka na haystaa uu saxeexo laysiin maayo. Waa in daalinka lacag loo geeya, waa in daalinka la siiyaa wax uu warqadan in saxeexo yidhahdo. Haddii kale wuxuuna ninkaasi wuxuu geystaa annaga maaha. Waxaasay ku shaqaystaan 18 jeer. Bal hadeeg inay adduunkani rugmanayo, 18 jeer iyo maantii xilo furaan oo dhaartaan, naga xaaraan bay ku qabaan. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, bal daawada. Way ogyihiin, way ogyihiin, ku jiraan, way garanayaan waxaan ka hadlayo. Waayo laakiin se ummaddan aan garanayn baan barayaa. 87 jeer iyo nin waliba xifra masaajidkana iyaga kaaga horeeya. Xaaraanta iyo dhiigga dadka la qubayana sakanku markuu salaamu calaykum waraxmatullahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi ayuu bilaabaya hawshiisa. Marka waxaan idin leeyahay maanta in aad 13kiina nin u kacdaan gobolkan Togdheer u hiilisaan dhallinyaradii hiil Bucraan. Waxaan leeyahay hawshiina halkaa ka wada, mideeya dadka. Dadkan way kala baaheen, waxbaa wada barateen, waa wada dhallinyaraatiin, qabsada. War ma afartaa xaaraan baa dhinac isaga duwi weydeen? War ma afartaa xaaraan yaa dhinac isaga duwi weydeen? Milyanis baa tihiin, ma afar xaaraan baa doonaya ku shub ka shub inay sun idinku shubaan? Waxaan ka bogsooda, dadku waa isku dad, waa walaalo. Shaqaysta, gobolkeenna u shaqaysta. Waa tii dhici weyday markii kubadda beenta ay dhigeen dee ood weyne iyo Burcayseen isku dhufta. Waxii ka dhacay wadigaarkay ma berigii dhawato ina bixiyey Burcay bayseen haddana isku dhufta. Waa tii dhici weyday in dadkani gaadiiday oo ay fekereen oo ay kaceen Oo wax allaale wixii ka maqan ay garanayaan weeyi. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxaynu eegaynaa dhallinyaradaa yaryare caqliga wanaagsan leh, Ilaahay caqliga ha u daayiyo. Waxay sameeyeen in maanta ay u kacaan dalkooda iyo degaankooda. Ileenahay baarlamaanka wax wada badan ba u yaalla, waxa u yaalla harti waqooyi, waxa u yaalla wax allaale wixii khaldan, waxaa xeerar laysu qotay ee xaafadda in la baabi'iyo ayuu yaal. Ama dee sidii bay noqonaysaayo, maqaaxi buu noqonayaa, uu leeyahay buu miiska yare lasoo fadhiisiiyaa maqaaxiyo, laalushin baa loo keeniyo, dee wixii bay ku shaqaysanaya, markaasay wada googo-ayaan dee sidoodii. Weli nin ka fiican ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Abgaal, ninkii Samaro iyo Abgaal, weli nin ka fiican maan arag. Markaasaa qaarcaaye wuxuu yidhi, waryaalahan wasiir baan ahaayo, bal waxaas wuxuu sheegaya eeg, bal wuxuu ku hadlaya eeg, yaa yidhi waxaan ka sheekee, wuxuu wa iska macaane mu iska cuno, bal ka warrama. Ma garanaysa? Weli nin la yidhi waxaa lagu hayaa musuq maasuq wallahi ma hayo, laakiinse Facebook lay ku soo qora 10 10 sannadood bay madheer ugu jiraan, miyana mucjisaahay? Waxaa la guranaya la isaga daba kacayay ee dan guud iyo dan qaran iyo dan shaqsi iyo la isbaadayay in dad hantidooda laga qaadayay, miyaa maqasheen weli nin baa musuq maasuq lagu xidha? Ha ka yaabin. 7 jeer baa inanka yaree Gafane ee dowladda hoose ee Hargeysa ah la saaro musuq maasuq lagu xidha, cidi ma taaban. Waa kii yidhi mar labaadba ina bixi, isagaa soo sharaxay. Ile ummad baa ninkan kala wadatay, looguma talagelin. Laakiinse waxaad adigu wada maahay, waa waxa Ilaahay wado. Haddaad wax isu gegeysato beena, dee ma soconayaan, ma soconayaan, ma soconayaan, ya ma soconayaan. Ma soconayaan. Markaa waxa weeye waxay isku dayeen 1000 jeer, 1000 jeer baa la isku dayey, 1000 jeer baa la isku dayey, waxaas way socon weyday. Markaa waxa weeyaan wix allaale wixii musuq maasuq ee ummaddaa xaday weli qof keliya oo lasoo taagay ma jiro. Laakiinse hebel baa hadlayoo erey yidhi, weli waa lalayay dadka xaqdarrada iyo cuqubada iyo dulmiga lagu xidhayo. Raggii tuugta ee ahaana waa lasii dallacsiinayaa. Wakaa ina Muraad iminka wuxuu wadaa inuu wax isku dardaro oo wax isku qasqaso ninkan ina Bixi la yidhaahdo, dabadeeto uu ina Muraad wax ka dhigo. Intaas waxa uu sameynay, ka warrama. Markaa ilma adeeraya, waxa anigu saaka aan soo geliyay oo keliya un inaan labadaa u mahad celiyo horta gobolka la yidhaahdo Sanaag, baarlamaankooda iyo golaha deegaanka ee Ceergaabo ee sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha leh u hadlay iyo og xaqiiqada. Tog dheer intaa in leeg baanu ka sugaynaa. Dhalinyarada si wanaagsan bay u hadashay, iyagii baa horta marka hore kulmay, laakiinse shirkooda jaraa'id inay xaqay ka hadlayaan iyo waxay qabanayaan iyo wixii ka maqan iyo faylasha ina Muraad ka tegey inay eegaan, ina Muraad faylashuu ka tegey in la eego, ya iyo gurigan injidee oo sii qaatay ka naxi maayo, waayo tuug cid maaha, waa in la iska qabtaa. Tuug waa tuug, daalin waa daalin, beelagube waa beelagube, munaafiq waa munaafiq, waa la iska qabtaa. Ciddu doona ha ahaado, waa in la iska qabtaa. Reer walow annagu halkaasaan ugu hor fadhinaa, wallaahi baanay tallaabo qaadi karin oo bilaahi qaadi karin oo tallaahi qaadi karin, saasaan u tusaynaa. Ka daba socda aan arkana, ka daba socda ee aan arkana, ka daba socda aan arkaan arko inuu nimankaa munaafiqiinta u hiilinayo qolo qolo ku daba socdana, ilaa eega isagana, ilaa eega. Waxaan kale oo aan sheegaya u sheegaya golahan baarlamaanka, waxaynu ognahay Ninkan Batuun la yidhaahdaa wuxuu bartay sharciga, sharcigu bartay. Ninkaa in laga dhigo guddoomiyaha sharci dejinta, waayo nin la ciilay unbaa garanaya. Waayo waxaan loo samaystay nin la ciilay unbaa garanaya. Ma garanaysaan idinku, isku beel baa tihin. Nin la ciilay unbaa garanaya. Waxaan u sheegayaa saddexda xusbi iyo xusbigan uu ka soo baxay ee Waddani, waxaan u sheegayaa ninkan ummad baa dooratay, waa ogeydeen siduu xusbiga halku geeyey. Ninkaa inaan tacabkiisii la khasaarayn oo shacabkaas tacabkoodii la khasaarayn ee laga dhigo guddoomiyaha sharci dejinta. Waayo waxaa jira guddida sharci dejinta guddoomiyahay leedahay, guddida fulinta waxay leedahay guddoomiye. In laga dhigo ninkaa guddoomiyaha sharci dejinta, waayo wuxuu bartayba waa sharci, waxa lagu ciilayna waa wax kale. Markaa wuxuu arkayaa qodobadii buu soo qoraya sida ummadda wax u wada lahaanaysa siduu garanaya markaa isagu. Waayo inagu ma aragno, ma aragno, inagu waynu dhalana seen u joogo un baan xaggan Habar Jeclaa ka arkaya, masan odhanaya kan ku qor si reerka intaa yar wax ugu soo galaan. Haddaad qof uun ka dhigtaan meela dadeer waa gacanta food yar un buu leeyahay, ama yes kuwa yeestaabaa Ilaahay ugu beedaan ama kuwa nooda, ma garanaysa? Markaa looma baahna ninkaa in tacabkiisii la khasaareeyo. Dhowr iyo labaatanka kun kusoo baxay in tacabkiisa la khasaareeyo looma baahna. Waa haddaad doonaysaan isbeddel, waa haddaad doonaysaan wax wada lahaasho, waa haddaad doonaysaan wixii kale inaga maqnaan inaynu doonno. Laakiin se iska fadhi meesha oo miiskan iska soo fadhiiso oo farta taagtaag, waxaas maaha dee baarlamaan. Waayo qofkii wax gabanaya sharciga garanaya, waayo qof walba shaqadiisaa loo daaya, shaqadiisu waa sharci. Waxaan meeshaa ku haysana waa sharci, sharci dejinta. Markaa ninkan faraha looga qaado, faraha ha looga qaado oo yaan meel yaroo gulwadaa lagula ortay oo aan codkiisa shacabka iyo xusbigaa uu sida wanaagsan ugu soo baxay iyo xusbigaa uu hiiliyey isna uu hiiliyey in maanta aan la tacab khasaarayn. Anna kanaan qaadanaya, anna kanaan qaadanaya, waxaas wax soconaya. Waxaa loo baahan yahay ninkii waddada jeexi lahaa. Waxay Fartoon baa yimi. Waxaan ku odhan lahaa nimankan brobagandaha wada, afartan yarna munaafiqee Hargeysa iyo waxaan jooga beri baynu sidaa noqonayo. Dhulbahanta xaqiisii waa maqan yahay, mana matishid. Anaadan ku sheegaya kun kun kumaanku kii kaa horreeyeyba waa fadhfadhiyeen meesha. Ee haddaad xaqi Dhulbahante doonayso, waa inaad ka hadashaa xaqii Dhulbahanta. Tara war anigu baarlamaan ma dooni maayo, reerka wixii sameeyey ma intaas adaan odhan karay? Waayo lugjiid baa tahay de, lugjiid, lugjiid baa tahay adiga reerraa iyo Baashe iyo waa dadka laleeyahay de aan ku shaqayn dan dadkiisu leeyahay ee dad kale u shaqeeya. Kaasina reer ma mateli karo, reer ma matelo. Waxaa reer matela nin xaqa ka hadlaya, raggii garaaci jiray iyaga oo odhan jiray baarlamaanka waanu ka baxnayba oo kalea la doonayaa. Maalin walba ina Biixi dadkaaga iyo Daarood buu kugu agcaaya meesha dhexe, saddexdan habrood ee balbalaaran. Markaa waxaan ku leeyahay dantii Dhulbaante ka shaqee oo isu gee dadkan madaxa la isu geliyey, isu geeyo raadi. Cimri kuma hadhin, cimri kuma hadhine dadkan madaxa la isu geliyo Dhulbaante oday u noqo. Oo halkii Cali Khaliif ka ciyaar, annagaa runta kuu sheegayn, halkii Cali Khaliif galay ka ciyaar. Marka waxaan idin leeyahay niman yow soo geliyey intaa oo aan maanta idin sheegaya inaan baarlamaanka gobolka Togdheer la yidhaahdo idinkoo midaysan oo ku hadlaya afkii gobolka Togdheer, waa inaa ka baaq ka soo jeedeen magaalada Ceerigaab, degmada Ceerigaab ayaa ka hadlay. Ilaahay khayr ha siiye. Waa waxyaalahan Ismaaciil Xashin kula shaqaynayo ee aan berigii horena wadoogkiisa sidaan 24/7 ugu taagnaa. Waayo ninkan weerar baa lagu soo qaaday oo maamulkaa weerar kusoo qaadi jiray oo reerkoodaa lagu soo diri jiray. Ninka way warramay uun waxaasayna war waa annagaa kula shaqaynana wad. Waayo wuxuu yidhi adna qurbaha dagaal igaga wada dalkiina saasoo shirkadda kambaniga muxuu ahaa iisha Kuuriyaanka ee ina Biixi inankiisa iyo darkiisa ilma Cali Shire, ninka la yaabo wasiirka macdanta iyo tamartu, saasay ugu wareegayeen buu yidhi helicopter. Anna oday baan ahoo la odhan maayo gobolkii Sanaag buu yidhi. Taasina waa taa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Gaashaanbuur Axmed Faarax, Rooble Axmed Rooblo, roobkii wakaa da-ay, sida laydin baabi'iyeyna waad aragtay, ee laydin kala diray, ee Gaashaanbuuri idin kala dirtay, ee madaxa laisugu kingelay, laydinka qaaday baal, muxuu ahaa, garcadaawa laydin qaaday, ee xaquuqalinka laydinka gurtay, ee madaxa laysu kiingeliyey, ee aanan idinka salaamayn. Intaad Ilaahay ka yaabtaan isu taga idinku, balli Rooble taga, ducaysta. Gaashaanbuurinayaadan imanin nin xalaala ama kii hore ama mid kaloo xalaala idinku samaysta oo ka tashada aayihiin. Nimankan oo aad dab ugu walaacdaan ama aad tol moodaan ma jirto. Waa nimankani waxay ugu talagaleen inaan xabadi cidhib idinka hadhin. Ee ninkan guddoomiyihi hogaaminayo Aadan Cabdi Buraan, inaan xabadi idinka hadhin buu ugu talagalay oo aanan dambe idinka dhaqdhaqaaqin. Ninkaa guddoomiyihi, ninka idinka qaaday xaqoonka 60,000 ee dollar, madaxana isu kingeliyey isagii guddidiisa. Waa shaqaday ku shaqaystaan, waayo hadday reerku isu yimaado wax wada yeesho, shaqadooda socon mayso. Taasi ka dagaalamaya iyo afarta munaafiqa ee caaqila Gaashaanbur Axmed Farax aynu garanayno de ee tuugta isku dira reeraha. Intaasay soo gelisay. Waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliye saarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.